Maanta runtii waxaynu galaynaa falanqayn buug aada u fiican. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Will Power Doesn't Work. Macnaheedu ay tahay iraado oo keliya ama rabitaan keliya ma shaqaynayo. Buuggan waxa qoran Benjamin baa qoray. Buuggan ciwaankiisa markaad eegto, waxa macnihiisu yahay inaad tidhaahdo rabitaan xoogan baan leeyahay oo aan ku qabsanayo howlahayga oo gudahayga ayaan iska diyaarinayaayo, iraadan leeyahay qawi ah, taasaan wax ku qabsanayaa. Taasoo keliya ma shaqaynayso. Maxaa shaqaynaya haddaba? Buugga markaad u daadegto gudihiisa, waxaad ogaanaysaa wuxuu ka sheekaynayaa deegaanka guusha, oo macnaheedu yahay haddii deegaanka kugu hareeraysan aanu kugu caawinayn inaad guusha gaadho, inaad wax qabsato, inaad ahdaaftaada gaadho, haddii deegaankaasi aanu ku caawinayn, meel ma gaadhisid. Xaqiiqaduna waxay tahay buuggan sheekadu ka sheekeynaya waa sheeko aada u muhiima, waayo qofka hadduu idhahdo niyo anigu waan dadaalayaa, awooddayda waxaan isugu geynayaa inaan wax qabsado, ahdaaftayda aan gaadho, xirfadahan ku dadaalayaa, anigaa iswadaaya, muxuu ahaaye, naftayda waan xakamaynayaa, waxaasoo dhan way fiican yihiin, laakiinse keligood ma shaqaynayaan. Waa xaqiiqa la ogaada weeyaan, keligood ma shaqaynayaan, waayo waxa mar kasta meesha taagan deegaan kugu hareeraysan oo haddaanu ku caawinayn oo aanu guusha kugu caawinayn iyo inaad hadafkaaga gadho ku qabanaya. Haddaba waxaynu ka sheekaynaynaa buuggan markaan ubucdiisa u daadegno, waxa uu sheegayaa sideebaad u samayn kartaa deegaanka guusha, deegaanka sideebaad u abuuri kartaa deegaan kugu saacday inaad guulaysato, inaad horumar gaadho, inaad wax qabsato, inaad hadafka gaadho. Deegaankaasaad u samayn kartaa. Waxa uu sheegayaa shan arrimood haddaad samayso, shanta arrimood waxay keensanayaan in deegaan ku caawiya oo kugu caawiya horumarkaaga inaad yeelato ayay shanta arrimood kugu caawinayaan. Laakiinse daawada, shantaa intaanaan kuu sheegin, saddex arrimood oo ka horeeya horta waa in lagaa helaa. Si aad shantaa u gaadho, saddex arrimood waa in lagaa helaa. Kow, waa in lagaa helaa, waa inaad hadaf leedahay marka ugu horeysa. Waa in hadaf xadidan oo cad waa inuu jiraa oo sheegaya halkaad u socotaa, dhinaca aqoontaada, dhinaca dhaqaalahaaga, dhinaca caafimaadkaaga, dhinaca faamiligaaga, dhinaca bulshadaada. Waxaasoo dhan hadaf cad oo aad ugu talagashay inaad gaadha waa inuu jiraa. Number two, waxaa kaloo idina muhiim ah, waa inaad qaadaa mas-uuliyadda naftaada. Waa inaad adigu mas-uul iska tahay oo meesha adigu aad taagantahay adigu aad iska qaadi karto oo cid kale aanay kaa qaadi karin. Taasna waa inaad ogaataa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, qofna qof kale qaadi maayo. Adigu waa inaad markaa maskaxda gelisaa: war halkan aan taaganahay, aqoonta halka aan ka gaadhay maanta, dhaqaalaha halka aan ka gaadhay, shaqada halka aan ka gaadhay, anaa iskugu wacan. Cidda iska bedeli karta, kor iskaga qaadi kartaana waa aniga. Qodobkana waa inaad aamintaa. Qodob saddexaad baa jira oo ay tahay inaad aaminto, oo waa maxay? Isbeddel yar oo kooban oo aad samaysaa inaanu fududayn oo muhiimu yahay. Ha is odhan haddii aanan isbeddel weyn samaynayn oo la taaban karo meeluma socdo ama wax badan maan qabsan. Isbeddel yar xataa haddaad samayso oo dhinaca horumarka waa aad buu fiicanya. Markaa ha yaraysanin isbedelada yaryara ee aad samaynayso ee dhinaca horumarkaana, yaanay kula yaraanin, waayo way is urursanayaanoo aakharka buur bay noqonayaan, horumar bay ku horseedayaan. Haddaa saddexda arrimood adoo maskaxda ku haya ayaa waxaan u daadegaynaa shanta arrimoodoo buuggan uu sheegay. Arrinka koowaad wuxuu yahay deegaanka kugu hareeraysan inuu ku caawiyaa waa muhiim, waayo deegaankaagu kugu hareeraysan hadduu xun yahay oon kugu caawina horumarka, wuu kula degayaa. Waxaana tusaale muuqda ama daliil kugu filan ninkii axaadiistu ay sheegaan Rasuulullaahi Moxamed uu ka sheekeeyey ee 100-ka nin dilay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Nin buu u tegey, nin sheekha buu u tegey. Ninka sheekha u tegey muxuu ku yidhi? Sheekhu tale fiican buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: haddaad rabto, 100 nin baad dishay soo maaha? Maadaama aad 100 nin aad dishay, si Ilaahay toobada kaaga aqbalo, deegaankan aad ku nooshay ka tag, deegaanka la tag. Ninku sidii buu sameeyey. Sidii markuu sameeyey ninkii ee u dhintay, Ilaahay uu dambi dhaafay ninkan. Markaa already talada ugu muhiimsana la siiyey maxay ahayd? Deegaanka bedel, waayo deegaankan aad ku nooshahay baa layidhi ayaa keenaya inaad hawshan aad gasho. Lama odhan salaad badan samee, istikfaar badan la kaale lama odhan. Maxaa layidhi? Deegaanka bedel.
Markaa deegaanka kugu hareeraysan inuu khatartiisa leeyahay wata qodobka maskaxda geli. Haddaba qodobka koowaadee deegaanka lagu hagaajiya wax weeyaan, daawade, inaad nolosha fududayso weeyaan. Deegaanka kugu hareeraysan fududee. Waxaa kugu hareeraysan deegaanka, marka lena deegaankaaga fududee, waxa weeye deegaankaagu waa maxay? Deegaankaagu waa wax kasta oo bini aadan ah ama ashyaa ah ama afkaar ah oo kugu hareeraysan oo saameyn kugu leh. Marka waxaa lagu leeyahay wax kastoo kugu hareeraysan saameyn bay kugu leeyahay. Waxyaalaha kugu hareereysana ay dadku ka mid yihiin, ashyaadu ka mid yihiin, afkaarta iyo waxyaalahaasi oo dhan ka mid yihiin, waa inaad yaraysaa baa lagu leeyahay, fududee baa lagu leeyahay. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay haddaad saaxiibo fara badan leedahay oo caalaqaadkagu aada u fara badan yihiin oo deegaan noocaasa aada leedahay, saameyn bay ku leeyihiin hadafkaaga inaad gaadho. Waayo markaas dadka kugu haraysan ay fara badan yihiin way ku mashquulinayaan. Marka goortaad ugu tala gashay inaad wax qabsato ood wax akhrisato, way kaa mashquulinayaan, waayo asxaabtaadii baa badan, 100 telefoon baa kugu soo dhacaya. Marka waxaa lagu leeyahay ugu horeyn horta yaree, waa inaad yaraysaa oo nolosha aad fududaysaa baa lagu leeyahay. Waxaa lamida deegaanka ashyaada kugu haraysan hadday fara badan yihiin, ka waran haddaad intaasoo telefoon soo iibsato, maxaa imanaya? Dee kolba mid in lagaa soo qaro oo maanta lel kolba mid un aad qabato. Waxaa lagu leeyahay yare, maxaad iskugu badanaysaa telefoonada? Iska yare baa lagu leeyahay. Waxaa lamid ah hadday kugu farbadan afkaartu iyo waxaa ku soo gelay, intaas oo waxbaad daawanaysaa, intaasoo waxbaa kusoo galaya kala duwan. Marka waxaasoo dhan waxay saameyn ku leeyihiin deegaankaaga. Marka mabda'a koowaad wuxuu ka oranayaa horta fududee oo waxaan kugu haraaraysan fududee. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddaad dharkaagu badan yihiin, dhar fara badan baad leedahay, subaxi marka aad soo toosto waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato saacad inaad kala doorato dharkaaga. Markaa deegaankaasi kuma caawinayo hadafkaad gaadhi lahayd inaad waqtigaaga ka faaidaysto, kuguma caawinayo, waayo waqti bay kugu qaadatay inaad dharkaaga aad doorato. Laakiin dharkaagu haddii koobeen ka waran, markiiba waad soo saaranaysa kaad u baahanta. Marka markastoo deegaanka kugu hareereysan, dadka kugu hareereysan, ashyaada kugu hareereysan, afkaarta iyo waxyaalaha kugu hareereysan, waxaasi ay fara badan yihiin oo aad badiso, waa markastoo deegaankaagu saameyn kugu samaynayo oo runtii uu soo jiidanayo. Marka qodob mabda'a koowaad wuxuu ka oranayaa waa inaad yaraysaa, fududaysaa ood iska yaraysaa deegaanka faraha badan leh ee saameynta kugu leh. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad aad buu muhiim u yahay. Qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad defaultka aad ka dhigataa, by default waa inaad ka dhigataa ood asalka ka dhigataa deegaanka ku horseedaya guusha. Deegaanka guusha ku horseedaya waa inuu by default kuu yahay, asalka waa inuu kuu yahay. Daawada, si aad u fahanto waxaan ula jeedno by default ama asalka inaad ka dhigto deegaanka guusha, waxaan ula jeednaa waa in deegaanka guusha uu kuu noqdaa shay aan kaga baahnayn shaqo badan. Oo tusaale ahaan by defaultba marka aad hawsha aad gelayso deegaankaas uu yahay ka kuu yaalla ee asalkaba ah. Tusaale yar aan ku siiyo. Gurigaaga ayaad soo gashay. Gurigaaga maqsinka markaan soo galo, fadhiga maxaa ku yaala? Waxaa laga dadka qaar in fadhiga u yaalo, TV-gu halkaa u yaalo, halkana kuraasidii fadhigu ay taalo, halkana miis yar yaalo. Miiskaa waxaa laga yaabaa remotekii inuu saaran yahay, TV-gu saaran yahay, nacnac yarna saaran yahay. Deegaankaasi waa maxay by default? Deegaankaasi asal ahaan qof kastoo soo gala wuxuu tusinayaa, uu leeyahay, markaad kursigaa ku fadhiisato, remote-kana qaado, TV-gana daar. Markaa by default waxaad ka dhigatay qof kastoo ku soo booqdaa markuu gurigaaga soo galo oo fadhiga soo fadhiisto intuu remote-ka qaado inuu TV-ga daawado, nacnacana uu cuno. Haddaad qaabkaa ka bedesho ka waran? Gurigaagiiba waxaad ka dhigtay fadhigii markaad saa u dhigtay ayaa miiska koowaad sidaa waxba u yaallaba kutub baa yaalla, buugaag baa yaalla. Marka by default waa maxay? Qof kastoo guriga kuu soo galaa markuu saa kursiga usoo fadhiisto oo miiska sidaa uu soo fadhiisto, maxaa markiiba uu sameynayaa? Buugagaa mid ka mid uu soo qaadaya. Markaa by default, asal ahaan meeshii maxaad ka dhigtay? Qof kastoo guriga kuu soo gala inuu wax akhriyo. Marka qofkaas in alle intuu wax sugaayo buuggaasoo akhrinaya, halka ka kale in alle intuu wax sugaayo uu filimka daawanayo ama TV-ga uu shidanayo. Marka waxaa lagu leeyahay wal haddaad rabto inaad deegaankaaga ka dhigto deegaan guuleed, aad deegaanka guusha aad ka dhigto, waa inuu defaultku ku ahaadaa ama asalku waa inuu ku ahaadaa Wax kugu horseedaya guushaada waa noqda oo hadafkaa ku xaqiijinaya. Haddaad rabto inaad caruurtaada ku abuurto inay wax akhristaan, oo aad rabto dabeecadda inay yeeshaan, oo deegaanka aad rabto inaad u abuurto oo deegaan waxbarashiyo aqoon, waa in qolka ciyaalka u fara badan yihiin ay kutubi ay taallaa. Xataa ciyaarta la ciyaaraya waa inay noqotaa ciyaar aqoon ku saabsan iyo karti iyo qofku wax ka faa'iidayo waa inay noqotaa. Marka haddii aad defaultka ka dhigto ama asalka haddaad sidaa ka dhigto, ciyaalkaagiina markay qolkii soo galaanba waxay galeen wixii lagu ciyaarayay aqoonta ku saabsanaa ee numberska ku saabsanaaba ciyaarayaan ama buugabay akhrisanayaan. Laakiinse haddii aad qaabka ka dudo oo qolkaaga u noqdo qol markay sida ciyaalka usoo galaan markiiba halkaa ay ku arkayaan TV-gu yaala iyo iyadoo remote-ka halkan yaalo oo musalsalkiiba uu taagan yahay, diyaar u yahay, maxaad ciyaalkii adigu aad ku abuuraysaa inuu deegaanka noqdo deegaan la daawado musalsal iyo filim oo markay soo galaan ba ay daawadaan. Sidaa darteed qodobkan waxa uu ku leeyahay waa qodobada ugu muhiimsan. Bini aadamku ma jecla hawsha adag, ma jecla inuu wax qabto fara badan oo uu raadina ma jecla. Haddii aad rabto inaad guul gaadho, hadaf aad gaadho, deegaanka kugu hareeraysan oo dhan ha noqdo by default, oo markaba wax horeba waxaad ka dhigtaa inay u samaysan yihiin qaab kugu caawinaya hadafkaaga. Tusaale yar fudud aan ku siiyo. Waxaad rabtaa inaad caado ka dhigato inaad wax akhrisato oo akhriska inay caado ku noqotaa rabtaa. Markaase maxaad samaysay? Gurigaaga habe sariirta hurdada aad ku fadhiisato, halkaa miiska yara yaala ayaa intaad soo qaaday kutubta ugu fiican in la akhristo ayaad saartay. Miiska aad cuntada ku cuntana waxaad dhigtay iyadana kutubta ugu fiican la akhristaad dhigtay. Haddii aad qaabkaa u dhigto deegaanka saa aad ka dhigto, habeenkii markaad sii seexanayso, intaanad seexan markaba ishaadu maxay qabanaysaa? Buug bay ku dhacaysaa, buuggii bay soo qaadaysaa, iyadoo akhrisato mays arkaysaa. Markaa deegaankii maxaad ka dhigtay? Deegaan kuu horseedaya guushaada. Laakiinse haddii ka waran aan iraado hadafkaygu waa inaan buug akhriyo, laakiinse buuga intaan meesha ka qaado meel aan khaanad kala geeyo, naftu inay kacdo oo ay khaanada fog ka soo saarto buug ay akhrisanayso naftu ma jecla. Caadadaas markaa way kaa xumaanaysaa, caadana kuu noqon mayso, waayo habeen kasta inaad kacdo buug soo qaadato ood soo raadiso way kugu adagtay. Laakiin markuu buuggu sidaa kuu ag yaalo oo markaad sidaa aad helayso, naftu markaa caado waxay ka dhigan kartaa wax akhriska. Marka waxaa lagu leeyahay qodobkan ku oranaya in si guud kuugu sheego inaad noloshaada ka dhigto by default wax kastoo kuu horseedaya inaad guushaada gaadho. Waxaad rabtaa jimicsiga inaad runtii muxuu ahaayey aada samaysaad rabtaa maalin kasta. By default maxaa la rabaa inaad ka dhigto? Waa in jimicsiga meesha lagu jimicsado kugu dhow aad ka dhigataa meesha aad casarkii aada imanayso. Maqaaxidaad ka sheekeynayso iyo haddii isku ag yaalaan meeshaad jimicsiga ku samaynaysaa, maxaa imanayaa? Shaahaageere macaan marka sawaq qabtaba inaad tiraahdo, "War waata meeshii lagu ciyaaraya galde." Laakiin ka waran haddii meesha aan casarkii imanayeen shaaha ku cabaayo iyo meeshaan raba inaan jimicsiga ku samey saacado u dhaxayso? Way adagtahay inaan meeshaa daa'imo, way adkaanaysa, waayo intaan sii socdo waan caajisaya. Marka waxaa lagu leeyahay noloshaada waxa alla waxay ahdaaftaad rabta inaad xaqiijiso noloshaada, ahdaaftaasoo dhan waxaad ka dhigtaa deegaan kugu hareeraysan inay kuu fududeeyaanoo markaad Israa qababa wixii markiiba wada heli karto. Haddaad rabto inaad kubadda ciyaarto ood rabto casarka inaad ciyaarto, waa inaad diyaarsataa kabii sportska ahaa, garamaanti waa inaad diyaarsataa, wax kasta inay diyaar ku yihiin. Laakiin waxaa haddaanaad haysanba oo sida kubad ciyaar markaa maxaa kugu soo dhacaya? Horta soo iibso alaabta, kadibna dib bay kaaga dhacaysa. Qodobkan waxaan kusoo koobaynaa, war haddii aad rabto inaad guul aad gaadho, deegaanka kugu hareersan waa inuu noqdaa deegaan guusha kuu horseedaya. Sideebuu kugu horseedaya? Waa in asalku noqdaa shay kasta kugu hareereysan, qof kastoo kugu hareereysan iyo wax kastoo kugu hareereysan waa inay noqdaan wax ku caawinaya. By default waa inay u samaysan yihiin inay ku caawiyaan. Qodobka saddexaad waa maxa? Qodobka saddexaad aad buu muhiim yahay. Waa qodobka oranaya deegaanka guusha haddaad rabto inaad samaysato waa in saaxiibka uu noqda qof kula mid ah oo waxa aad raadinayso raadinaya, ahdaaftaad rabta inaad xaqiijiso waa inuu kula xaqiijinaya. Markastoo saaxiibka uu yahay mid ku garab taagan oo waxaan aad adiguna ka shaqaynayso raba inuu ka shaqeeyo, guusha way ku fudaanaysa. Waxaad rabtaa inaad wax akhrisato oo akhriska aad ku ficnaato. Waxaad saaxiib la noqotay laba qof oo akhriska jecel oo iyaguna raba inay wax akhristaan. Maxaa imanaya markaa? Inaad israacdaanoo aad ka wada sheekaysataan buugaga ugu fiican ee sanadkan soo baxay, buugag aad soo qaadataan, Library wada tagtaan, meel cidlaa wada tagtaan, wax akhrisataan, si fiican u raaxaysataan. Laakiinse ka waran labadan kula saaxiibka hadday gebi ahaanba ka soo horjeedaan akhriska? Ka waran mar alla markaad akhris soo hadal qaado, kubad bay kaaga sheekeynayaan. Mar alla markaad akhris soo hadal qaado, tahriib bay kaaga sheekeynayaan, way ku bedelayaan. Marka waxaa lagu leeyahay waa lafdhabare, war saaxiibkaaga kula socda iyo asxaabtaadu ha noqdaan qaar kuu horseda deegaanka guusha, oo guushan aad raadinaysiiyo waxqabadkan waa inay iyaguna aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed waa inaad waxaanu xasuusannahay xadiiska caanka ah ee Rasuulullaahi Moxamed uu sheegay oo odhanaya: qofka la saaxiiba qof wanaagsan iyo qof xun farqi baa u dhexeeya. Qofka qof wanaagsan la saaxiiba wuxuu la mid yahay qof ag fadhiistay qof catar iyo miski iibinaya. Qofka maxaad ka helaysaa? Ama ur fiican baad ka helaysaa, ama waad ka iibsanaysaa, intaba faa'iida kugu jirta. Laakiinse qofka ka waran la fadhiistaa qof dab shidaaya, naafikhilkiir ah, qofka la fadhiista ka waran? Kaasi waxa laga yaabaa ama inuu ur xun ka helo, ama uu muxuu ahay dambaskiisu kusoo duulo, ama runtii kuba gubto, dabkuba soo gaadhaa dhici karta. Markaa saaxiibka xuni waa qofkaas weeyaan, oo qofkaa dabkiisu ku soo gaadhayo ee ku gubaya mar kastaba. Markaa waa xaqiiqo jirta weeyaan, haddii aanad saaxiibka kula joogo kaa agdhow aanu wanaagsanayn, oo ahdaaftaad adagoo rabta inaad xaqiijiso aanu kula xaqiijinayn, oo isku meel aydan u wada jeedin, qofkaasuu ku jiidanaya, aakhirkana waddadu kaa luminaya. Marka waa lafdhabar inaad xulato dad kula ahdaafa, dad ay ka go-antay inay wax qabsadaan, dad waxbarashada jecel, dad wanaagga jecel, waa inaad saaxiib la noqoto. Qodobka runtii afraad waxa weeye qodob aada u muhiim ah. Qodobkan wuxuu ku leeyahay: waar deegaanka guusha haddaad rabta inaad samayso oo deegaanku noqdo deegaan kuu harsado inaad guulaysato, waa inaad noqotaa, waa inaad go-aan gaadhaa ah, ballan waa inaad qaadaa inaad waxaa aad rabto inaad xaqiijiso inaanad ka noqonin. Ballan ayaad ku gaadhaysaa ballantaa, laakiinse maxaa wataa? Haddii ballantaa ka baxdo, waxaa la socda ciqaabba la socoto. Marka haddii aad samayso ballan ay ku xidhan tahay shay runtii adag inaad ka baxdaa ayaa ku xidhan, oo haddaad ka baxdo ciqaab baa ka ratimi karta, ama wax kaloo adag baa ka ratimi karaa. Taasina waxay ku keeni kartaa deegaanka wuxuu ku horseedayaa wanaag inaad samayso. Tusaale yaro fiican aan ku siiyo. Waxaad ku ballan qaaday sigaarka inaad sigaarka iska joojiso ayaad go-aan ku qaadatay. Go-aanka maxaad ku adkaysay? Ballan kale oo ah xaaskaagiibaad ku tiri: haddaad igu aragto anoo xabad sigaara cabaaya, maalintaa waxaad igu leedahay $20 baad igu leedahay. Markastoo xabad sigaara aad cabtod shidato, xaaskaaga 20 bay kugu yeelanaysa. Hadduu qofku go-aan noocaasa qaato, maxaa imanaya? Deegaanka noocaas wuxuu kuu horseedayaa inaad sigaarka joojisaba. Waayo marka aad dhowr jeer lacag bixiso oo xaajiyadii aad u dirto, aakhirka waad kululaanaysaa, adoo joojiyaad is arkaysaa. Waan xaqiiqo dhacday. Nin baa dhakhtar u tegey. Dhakhtarkiiba ku yidhi: "Dhakhtar, waxaan rabaa sigaarka inaan joojiyo." Dhakhtarkiibaa ku yidhi: "Okay weeyaan, shardi baan kula gelaya." Oo waa maxay? Markastood xabad sigaar cabto, message baad ii soo diraysa aad leedahay "Sigaar baan cabay." Intaasuu ii soo sheeg. Wuxuu qaatay sheekadu inay fududahay marka hore, laakiinse wax kalaa ka soo baxa. Markuu sidaa uga tegay uu sigaarkii dhowr cisho joojiyey, ayuu maalin dambe xabad shitay. Markuu sidaa u shitay, ila ballan buu galay, doctoorkiibuu u qoray message uu leeyahay: "Doctor, xabad sigaaran cab." Wuxuu yidhi markaan dhowr jeer u qoray message noocaas, anigii baa isla yaabay. Markii dambe anigii baa isla yaabay, anigii baa nafteedii ay ka khashishay inaan mar kale haddana message u qoro oon iraahdo sigaar baan cabay. Maxay taasi igu keentay, buu yidhi, sigaarka inaan joojiyo. Marka waxaa lagu leeyahay haddaad abuurto deegaan odhanaya ballan la gal naftaada, ballantaa hadday ka baxdana ha ka ritimato, ciqaab ha ka ritimanto, ballantaa haddaad gashana waxay keensanaysaa inaad runtii hadafka xaqiijiso. Tusaale ahaan, social mediaha aad soo gashay, waxaad tiri: "War maanta laga bilaabo haddaad igu aragtaan anigoo sawir soo dhigaya aan fiicnayn, commentka aad igu jawaabaysaan ha noqdo comment adag igu jawaaba." Intaasaad soo qorta, maxaa imanaya? Dee haddaad sawir xun soo dhigto, in si adag lagu comment gareeyo soo maaha? Waa joojinaysa, waayo waxaad ballan baad la gashay dadkii. Markaa ballan inaad la gasho naftaada oo ay ka ratimayso ciqaab kale waxay keensanaysaa deegaankii guusha inuu sidii aad rabtay oo u socdo aanad ka bixin. Laakiinse shardi baa daawada la socda. Shardigaas waa maxay? Ahdaaftaada mustaqbalkaad xaqiijinayso ee dhinaca wanaagsan iyada ballan haddaad la gelayso, dadka ha u sheegin. Haddaad si public ga aad dadka ula socosho tirahdo: "Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo fikradda noocaasa ee i ogaada," Oo haddaan kasoo bixi waaya sidaa sameeya, hadhow khatar bay ku gelin karta. Laakiinse waxyaalaha inta badan aad joojinayso ee kuu gaarka, cid kale aanay la socon, inaad reerkaaga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo deegaanada kuu gaar, asxaabtaada aad tirado: "War waxaasaan joojinaya, haddii aad igu aragtaan anigoo samaynaya, waxaa igu sameeya ama waxaa igu dhaha ama waxaa iga qaada." Waa arrin runtii ku xakameyn kartaa, naftaadana wanaagga horseedi karta. Marka qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Qodobka shanaad ee deegaanka guusha ku horseedaya waa maxay ee buugguna uu sheegaya? Inaad soocato afkaarta wanaagsan ee kuu horseedaysa guusha. Waa muhiimtaas, waayo waxaa la yidhi qofku markuu wax dhagaysto ama uu wax daawado ama uu wax akhriyo, afkaar baa gasha. Afkaartaa ku gashay saameyn bay kugu samaynaysaa. Hadhow waad ka fakiraysaa, qaabkaad u fakiraysaa wuu isbedelaya. Marka waxaa lagu leeyahay, waar afkaarta aad daawanayso ama aad dhegaysanayso ama aad akhriyayso ha noqoto afkaar kugu caawinaysaa guusha iyo hawsha aad u socoto. Imika caawa haddaad wax dhegaysato, markaad habeenkii seexanayso, marka maskaxda kusoo dhacaya wax maanta dhegaysatay. Haddii qof yaro ciyaali uu filin daawado, filinkaasi hadduu dagaal ku saabsan yahay, maxaa imaadaa? Qofkii yaraa inuu isku dayo inuu dagaalkii sameeyaba. Hadduu seef yahay, inuu loox soo qaato, seef iyo uu israado seef, looxan seef ka samee. Waayo afkaarta uu daawaday, wixii indhahiisu daawadeen ayuu rabaa inuu runtii si practical ah uu sameeyo. Marka waxaa lagu leeyahay, waa haddaad rabta inaad deegaanka guusha aad hagaajiso, deegaanka kugu hareeraysan keliya maaha shaksi maaha, mana aha alaab iyo ashyaa, afkaar baa kugu hareeraysan. Wax kastoo daawataa afkaar bay kuu sheegayaan, wax kastoo dhegaysataa afkaar bay kuu sheegayaan, wax kastood akhridaa afkaar baa la socda. Haddaba adigu waa inaad soo soocataa afkaarta wanaagsan ee kuu horseedaysa guusha. Haddii aad rabto inaad sigaarka joojiso, waa inaad dhegaysataa muxaadaraadka ka sheekaynaya khatarta uu leeyahay sigaarku. Haddaad afkaartaa dhegaysato oo maanta aad dhegaysato ood wiig wado, automatically waxaa kugu dhalanaya sigaarku inuu xun yahay, fikirkaagu isbedelaya, sigaarka waa joojinaysa. Haddaad salaada jamaacada aad ku liidato oonaad aada ugu fiicnayn, haddaad dhegaysato muxaadaro culummadu kaga sheekanayaan fadliga salaada jamaacada iyo inay waajib tahay iyo aakhire ajarkaad helayso, haddaad muxaadarada wiig aada wado, automatically waa isbedelaysa. Waxaad arkaysaa adigoo dariiqi toos kaa qaatay. Maxaa dhacay? Deegaan fiican baad samaysayoo afkaartaadii baad soo soocatay, afkaar wanaagsan oo ku horsada guushii baad keensatay meeshii, waadigan dhegaystayba. Marka qodobkan waa lafdhabar, daawade, waana xaqiiqo la tijaabiyey. Haddii aad rabto inaad guusha dhinaca guusha u jeesato, inaad ahdaaftaada gaadho, ahdaafta waa inaad dhegaysataa afkaarta kugu caawinaya. Ganacsi baad rabtaa inaad samayso, soo maaha? Application baad rabtaa inaad samayso, soo maaha? Waa inaad daawataa muxaadaraad ku saabsan, lectures ku saabsan applicationska iyo sida loo sameeyo iyo ganacsiga sida loo abuuro. Haddaad xalaqaad xoogay ka dhegaysato, fikir badan baad helaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo fikirkaagu isbedelay oo horumarka u jeestay. Marka waxaa lagu leeyahay, waad haddaad rabto inaad deegaankaagu noqdo deegaan ku horseeda inaad waxaad rabtay mustaqbalkaaga aad qabsato, waa inaad afkaarta ku soo galaysa ay noqdaa afkaar sax ah oo ku horseedaysa in muxuu ahaye dariiqaasi wanaagsan aad qaado. Taasi maxay ku iman kartaa? Waxa dhagahaagu ay maqlayaan, waxa indhahaagu arkayaan iyo waxaad akhriyayso iyo waxaad maqlayso, wuxuba inay noqdaan wax kuu horseedaya wanaag iyo khayr. Haddii taa aanad samaynin oo dhegaysato kuwa dhinaca kale ah, total waa isbedelaysa. Maanta lel haddaad dhegaysato Facebook iyo YouTube dad wax caayaya oo qabyaalad ka sheekaynaya, maanta haddaad dhegaysato, haddaad arrintaa muddo wado, maxaa imanaya? Adna inaad qabyaaladda ku dhaqanto, waayo maskaxdaaday gelaysaa marka dambe. Laakiinse haddaad dhegaysato dad wanaagsan oo khayr wada iyo wanaagooda aad dhegaysato, si maalinlaa u dhegaysato, maxaa imanaya? Afkaartaadu inay isbedesho oo dhinaca wanaagga isu bedesho. Marka qodobkan waa qodobada lafdhabarka ah. Saa darteed waxaan kugula talinayaa maalin kasta jadwal samayso aad ku dhegaysanayso ama aad ku akhriyayso ama aad ku daawanayso muuqaal wanaagsan oo aakhiriya adduunka khayr kuu horseedaya labadaba, aakhirana khayr kuu horseedaya, adduunkana khayr kuu horseedaya. Taa haddaad markaa maalin kasta aad dhegaysato, dhinaca horumarka ayaad u dhaqaaqaysa. Markaa shantaa qodobe hadda aan sheegnay waa shantaa qodob ee nuxurka markaan buugga aanu eegno ay ku soo ururayaan, waana shanta qodob ee abuura deegaanka wanaagsan. Haddii aad si kasta wax aad u dadaasho oo deegaanka aanu ahayn deegaan wanaagsan oo kuu horseeda horumarka, ma dhaqaaqaysid. Markaa waxaan kula shantaa intaad qorato Isku day inaad ku dhaqanto deegaankaaga, inaad hagaajiso defaultkaaga, waxyaalaha kugu hareeraysan aad wax ka bedesho, asxaabtaada wax ka bedesho, aad go'aamo qaadato, aad naftaada wax ku waajibinayso, aad runtii dhegaysato ood muxuu akhrido wax ku anfacaya.